Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xarigga Sheekh Aadan Sunne iyo weliba fanaanka Farxaan Xidig oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo amuurtaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in sharciga la horgeyn doono sheekha iyo weliba fanaanka. Waxaanu isla inta uu hadalkiisa waday Cali Waran Cadde shaaca ka qaaday in fanaan Xidig dhowaan la sii dayn doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo sheekha iyo fanaanka la xidhay ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hadday dembi galeenna, waxaa la geynayaa maxkamadda oo layska hayn maaye, waa la eegayaao dembigoodaa la caddaynaya, meel bannaan baa lagu qaadaya. Haddaanay dembi gelina, iyagoo weliba muxtaramiina mucasasiina ayaa laga ka baxaya. Somaliland oo dhamina waa sidaa. Kuna waa sheekheennii, fanaankuna waa fanaankeenii. Fanaanku berriba iska soo baxaa baa laga yaabaa intaana.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.